Cumarow, meydka jiid, suldaan.
Horta haddaanu Daarood nahay ama aanu Harti nahay, walaahi bilaahi tallaahi, meyd buuran oo calool weyn.
Aduu qolamaad xinaa?
Warsangeli baan haynaada, inuu Warsangeli aan ahay oo qadaad weyn.
Adigu ma suldaan?
Daade isaga hadalka watee.
Aan dee wateeda.
Ee su'aal baan weydiin lahaa, walaal.
Maya, waxba udaaha watee.
Waxba dee su-aasha
Maxamedow, qolka ma lagugu kontroolaya? Haddii qolka lagugu kontroolaya waa
Maya, maya, maya.
War Caaqilka isma taqaanaan Cumar, waa abtigaaye meydaan.
Ragga kale dooda socotiin. Waa ixtiraamnay, waa dhegeysanay. Loona jawaabi maayo.
Ololow
Marka ummaddaa kala sii.
Haya, su'aal baan ku weydiinaya inaad dhegeyso ninkaa warsiga, su'aal baan weydiinaya.
De su-aasha maa horta gadaal iiga dhigtay
Ma ii raaci. Suldaan shirka Suldaan Siciid uu kasoo horjeestay. Suldaan Siciidna waa suldaankii guud ee weliba Hartiyaha, isagoo aad kii Warsangeli. Miyaad adigu suldaankii ma kasoo horjeeda mise waa taageersantay? Sii daa.
Horta abti, suldaanku waa suldaankayagii, waa suldaan Daarood, waana suldaan Harti, waana suldaan Warsangeli. Waxa weeye waa dhaqan isagu hawshanna siyaasiyiin ma garanaysaa ay shaqadooda tahay baa gacanta ku haya. Nimankii Warsangeli, ma garanaysaa, ee ugu siyaasisanaa ee Warsangeli go-aankooda ka talinayay iyo mustaqbalkooda ayaa meesha jooga. Ninkaa ii saaran baa ka mid a. Suldaanku waxa weeye isaga maalintay gaadho inaanu, ma garanaysaa, reeruhu markay isdilaan iyo, ma garanaysaa, marka qabiilo la heshiisiinayo iyo annaga iyo Majeerteen markaanu si gaara isugu dhacnay iyo annaga iyo Dhulbaante markaanu si qabiil ahaan isugu dhacnay iyo waxaas weeye shaqadiisa. Abti, waxaan shaqadiisa maaha. Wuu sharfaya, meeshiisu noo fadhiyayaa. Insha Allahu tacaala waxa uu sheegayna waxa weeye waxba kama jiraan. Suldaanku waa halkiisaasuu noo joogayaa. Tan way dhaqaaqday, waxa weeye waxna laga qaban karaa.
Garaad Jaamac ma cidima xuma weydiin gala dagaalka, cidima weydiin, waa buur.
Ilaaha weydiin mayso. Idinkuna kuwiina salaadiintiina waxa ma weydiisaan, ka ayagu malaa'ig ma ama aayad Qur'aan oo nagu soo degtay ma garat. Marka isagoo halkaasuu noo fadhiya, bara buu noo fadhiyaa ee qasriga. Howlaha iyaga annagaa ka tashan doona iyo danaha iyaga iyo meesha mustaqbalka iyagu ku jiraan annagaa go'aansanayna, haddaanu nahay shacabka Warsangeli iyo haddaanu nahay shacabka Dhulbaante. Annaga dani naga dhexaysa, waxyaabo badan oo aad u waaweyn baa naga dhexeeya. Marka waxa weeye taa halka markaa
Su'aal ma ku weydiiyey, su'aal kale tii u dambeysay.
Ha, i weydii.
Maakhir miyaa ka tanaasuseen oo Maakhir wax jira maaha miyaa? Maamul goboleedkiini Maakhir miyaa tuurteen?
Maakhirna annagaa iskale, SC na annagaa iskale. Waxa weeye labadaba waanu nahay, waanu
Miyaa isku darteen marka? Miyaa isku darteen mise?
Wax ayagoo dhan ba waa isku wadanayna abti, wax ayagoo dhan waa isla meesha uune, halkaas waxba kuma dhex jiraan, horeynu uga soconayna. Waxaan shacabkii labada meelood deganaa hadday wax isku wada socdaan oo qulubta iyo qalbiga isu sii daayeen oo dhowr iyo 30 sano lagu kala dhex jira bow iyo baayo iyo balaayo lagu kala dhex jirta, maanta waa shaarubahan iska dhukanaynaa. Haddaanu rabno Wiil Cumar State baanu la baxaynaa, dhib male. Halkaa horta waxaa noo taala tacsi aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Halkaa reerkii Majeerteen saasaa u dambaysay in qalbiga dhagax weyn oo ballaaran. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa walaada ninka weyne olol.
May aragtida wadaag ninka hadda ninka ha taagin aragtida.
Hadda waxbana baalkaaga waxbana iskama dhicin karo.
Ah,
Ku wareegaya qolkaygu kaa
inaad mayka ka dhigin.
Maya, jaahil baa tahay dee, sidii naag baa tahay, gabadh baa
La hadlay ololow. Adigu ninkaani ha la hadlin, aragti baa la wadaagayaa, muudgal waa dambaysay.
Hadla hadlin maxay tahay, caaqlow? Ninku qolka miyaan xor ahayn ninka?
Maya, hadalka isagu la hadla maaha dee, aragtidu maaha.
Habar Yoonis wiilka abtiga u tahay, balse ula dhaqmaysa Soomaaliya fiir.
Personal attack maaha, abtaano ahaan ama iska dayna personal attack.
Ninka hadalka uga carabka uga kacniyow.
Haye, inaad dee awood dhegeyso.
Yaa awow waay, muud baan galay.
Ninkaa la hadlin, ninkaa lalama hadli kara, sii daa.
Muud yara gal, topiga ka rago, haddana saar baynu leenahay.
Ha, maya, dee horta ninkanu tacsiba annaga noo taalla haddaanu Daarood nahay qac weyn.
Aniga Aasiya dee muudgal, anaa Aasiya.
Daafika maxaad iigu aan hawsha wada ilaa
Uma taalee, Majeerteen bay u taallaa tacsida.
Muud yara gal, muud yara gal horta saaxiib, muud yara gal inaad. Caaqilka waan salaamayaa, in badan baan horta halkaaga soo fadhiyey.
Yaanka ka qabo qolka oo dar raggaa kala sii.
Haye, waaye ika ololo mudigal luliyo, soo dhowow, ninkaasaa sheegaya, soo dhowow.
Horta in badan baan qolkaaga
Midkan weli hadlaya day, war dee ololow beeldaaji waa dhimataysta islaalaab.
Dee ayay muudgal haye, ayay muudgal, sii daa, sii daa, muudgal haye, sii daa.
Horta dhammaantiin waa salaamay, in badan baan horta qolkaaga ilaa tii aada caddaan soo joogay, Caaqil Cabdiraxmaanow.
Ay, soo dhowow, soo dhowow inaad.
Idaacadahaagu iyagoo dhinac u jeeday, iyagoo dhinacan soo jeeday, waan soo joogay.
Waa soo dhow inaad.
Qodobkan anigu caawa uga hadlaya waxa weeyaan.
Waxaa la yidhi horta markaad gurigaaga markaad nadiifiso ayaa guryaha kalena loo tagaa, soo maadka oo dad kale wax la taraa. Laascaanood waxa weeyaan sida aynu inaku aaminsannahay ama reer Somaliland ay aaminsan yihiin, waxay ka mid tahay Somaliland.
Waay. Aduu qolamaa tahay inaad ii sheeg.
Anigu nin duriyadaan ahay.
Duriyadu ayaa dee.
Nin waxaan ahay Somaliland anaan ahay.
Ma Habar Jeclaa tahay, ma Garxajis baa tahay, ma Habar Awal baa tahay?
Nin Arab aan ahay, reer Hargeysaan ahay.
Arab baa tahay.
Waa laangaabkii Arab cid kala.
Soo dhow, soo dhow.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa darwiishta waa
Maahe, wallaahi waa maxaan ku idhahdaa dhammaadii reer
ay iga degdeg
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa kaa jiidayaa, hore u soco.
Aha. Marka waxaan idhi, miyaynu ka talaasunay aragtideennii ahayd Laascaanood inay Somaliland tahay, mise dowladdii la doortay baa ku mashquulsan muxuu ahaa dee waxyaabo kale? Anigu waxaan arkayaa
Ha, horta soo dhameeyo.
Haa, maya, su-aasha keliya aan u horumarinayaa. Su-aasha waxa weeyaan, lagama tanaasuline Muuse Mideeye. Waxaad weydiisaa Muuse Mideeye inuu Soomaali mideeyey, inuu calankii Soomaaliya ka taagay laaska, inuu isagu dee Muuse Mideeye ay iminka tahay beesha Dhulbaanta inay u dhisaan, maxay ahayd, taaj halkaa ay uga dhisaan oo maxay ahaydtay meel, maxay ahaydtay iyo magaalada Muqdishoba. Marka taa tanaasulideeda iyo dhisideeda maamulka waxaa ka mas-uul ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanna. Shaqo kuma le dowladdan iminka lagu wada hayo carabka ee laleeyahay dowladdan maxaa uga meel yaal. Ninka Muuse Mideeye la yidhaahdo ee Muuse Biixi, walaalo, inankaagaa Arabow ayaa Soomaali mideeyey, calanka Soomaaliya isagaa Laas Caanood keenay, maxay xuduuddii oo waxa loo dhiibay joogta duleedka Garoowe, waynoo Garoowiya guusha waa halkeedii, waynoo Garoowiya gowrac. Muuse Soomaali buu mideeyey, waa nin aad Soomaalida u jecel, waayo dagaalkii maxay ahayd ninkani 77 waa kii dayuuradaha ku duqeeyey Etoobiya. Marka mar waliba wuxuu ahaa nin xanaaqsan oo inagu maxaynu ninkan ula yaabanayn anigoo wax dili kara ducaqa ilaa waa nin doonayay Soomaali inuu mideeyo.
Tolmane, waad mahadsantahay inaad ii jawaabtay.
Kan baa aaladda fogaan araggu kaga qayb galay iyo khadka
Laakiin maalinba meel bay taagan tahay.
Marka Muuse weydii.
Maalinba meel bay taagan Dhegeyso, dhegeyso, maalinba meel bay taagan tahay.
Muuse weydii, isagaa oo keenay.
Siyaasaddu way guurguurtaa, tan Soomaalidu weliba inta badan maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay, yani wixii waxba gacanta kuma haysid, laakiin wixii aad sheeganaysay dowlado kalaa faraha kula jira. Haddii aad waxba ka qaban kari weyday, wax waad ka odhan kartaa. Hadalka xitaa hadallada aad odhanayso waxa weeyaan, hadallada aad odhanayso waxa weeyaan, hadallada aad odhanayso waxa weeyaan. Aad odhanayso waxa weeyaan, hadallada aad odhanayso waxa weeyaan, anigu waxaan arkayaa uun in dowladdii la doortay ay wax kale ku mashquulsan tahay. Ma garanay waxay ku mashquulsan tahay, anigu ma odhanayo.
May, Taasi ma aha xaqiiqada, ma aha. Cabdiraxmaan waxa weeyaan nin diblomaata weeyaan, warqad buu ku hadlaa, ma aha dadkan iska sagagarada ee meelaha soo istaagay iska qayliya. Marka haddii la doonayo dee dowladdani dowlad geel jira ma aha. Cabdiraxmaan waa nin wax qora, waa nin wax akhriya, waa nin international communityga la dhiilgareeya. Marka Haddii dee damdam iyo hadal uu wax tarayo, Muusaa lahaa Daarood awoowayaashoodan daanka jebin jiray iyo waan ka adkaa.
Xaguu wax u qoray markaa?
Taasoo kale dee Siyaasadani maaha.
Maya, Muuse waa inaga tegey. Muuse iminkana lama joogo oo waxaynu ka hadlaynaa dowladdani
Dee maya, siyaasadaasaad u barateen, taasaad doonaysaan inaad
tan iminka inoo talisaan ka hadlaya anigu halkeebay halkeebay wax Anigu taan ka hadlaya ma doonayo inaan dad kale xukuumadahooda iyo waxay samaysteen ka hadlo maanta.
Dee way qortay, annagaa la socona internationalka.
Marka haddii shirkaa iyo howlaha
Ciro Somaliland baa loo dheeriyey, xadkeeduna waa Og. Maxaad ku haysataa?
Yaa.
Somaliland baa loo dhaariyey, xadkeeduna waa Og baa lagu dhiibay. Ma Tukaraq baad ugu dhiibtay mise Yoocada? Og baad ugu dhiibtay, de wuuna u dhaartay, intuu u dhaartayna wuu kuu hayaa. Maxaad ku samayn lahayd oo kale? Waa maxay ninkan waalan?
Aryaadhaha waad salaamay.
Ma garanayo Cabdiraxmaan wax lagu eryado. Cabdiraxmaan waxa loo dhiibay
Inanka soo dhig hadalka. Ku soco.
Waan soo dhigaya.
Marka inakuma waxaynu leenahay sidaa inantaa Darwiisheed
Sug, sheera waan ku siinaya, sheera waan.
Aan abtiga u ahay ama awowga aanu ahay een anigu dhalay, sida ay leedahay, ma waxa Og baa laynoo dhaariyey se wadankii?
Dee Haayo, Cabdiraxmaan waxa loogu dhiibay Og, nin waliba meeshii loogu dhiibay buu la joogaa.
Warqadaheedii iyo diblomasigeedii iyo siyaasadeediina wuu ku jiraa. Marka adiguma waxaad leedahay iminka weerar ha qaado Cabdiraxmaan oo dagaal ha galo?
Maya, Cabdiraxmaan waxa kusoo socda waa inuu garto.
Dee waxa wuu garanayaa, wuuna ka shisheeyaa, wuuna ka sokeeyaa, laakiin Cabdiraxmaan ma aha hadallada jaafaajiriqda ee meelaha lasoo istaagay ee waa nin siyaasi ah oo diblomaad ah.
Uma malaynayo, laakiin anigu waxaan leeyahay dowladda hadda taagan keligay maaha, dadka shacabka oo dhan
Iyakaada luli aan ku yara toosiye inaad ikaada. Horta dhulku markaynu caadi ka hadlayno, dee tolmoona waa aqoonsanta, qof kastana waa aqoonsanya. Laascaanood waa Somaliland. Siyaasad kasta oo lagu soo celinayo waa in lagu soo celiya. Madaxweynuhu muu dhaarin og, wuxuu dhaartay Somaliland oo dhan, ilaa geedka yoocada u dhaarta madaxweynuhu.
Tolmoon waxay leedahay may waa og waa loo dhaariyay.
Jaanisyada inuu madaxweynuhu jaanisyada wax diblomaasiyadda ka mid tahay.
Caaqil Maxamedow, laakiin waxaa inaad waxa eeg dhegayso. Anigu ma taageero Ciro, Ciro ma taageero anigu, laakiin Ciro in lagu gafo oo waxaanu isagu shaqo ku lahayn iyo waxaanu isagu dhigin lagu tiro oo halkan lasoo galo la yidhaahdo Cabdiraxmaan maxay ahaydaytay, muxuu arrinkan uga aamusan yahay? Inta waddan la baabi'iyey oo la liqay oo la jejebiyey loo dhiibo, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay xuduudda Somaliland oo ah og ayaa loo dhiibay, umaanu dhaaran wax kale. Maxaaba maba maxaa lagu dhaartaa marka? Maxoog iyo xabad baa lala aadayaa Dhulbaanta? Dee ninkii xabad haystow kaalay, Cabdiraxmaan ma tegaye, Gabilay iyo ha laga soo kaco, Arabow adiguna soo kac, kaalay oo markaa weerara reerkan Dhulbaante. Cabdiraxmaan iminkuu kursi fuulay, shiddo in lagu furo iyo waddan la baabi'iyey iyo maxay ahaydaytay hanasan iyo adeer siyaasadaasi ma soconayso.
Haddaba xaqiiqdu waxay tahay in bartaada lagugu iman doono berrito hore haddaan maanta
Maxaa barta yaa kugu imanaya barta? Sheekadaa beri horeana lagu lumiyey annaga oona la yidhi bartaadaa lagugu iman. Ninkii doonayow Arab xaguu? Arab waa joogaa, ha soo kaco. Habarawal ha soo kacdo, isi toddobada reer Sheekh Isxaaq ha soo kacaan.
Annagu qabyaalad kamaana hadlin, dowlad baan ku hadalnay.
Dee dowladdu waa qabiil, Soomaaliya waa qabiil, maxay tahay tani marka?
Maskaxdeenni baa
Awo, waa Balligubadlaad joogtaa, ma Dhulbahantaada adoo Balligubadla jooga ka baqaysa? Awo, wallaahi ku iman mayno.
Inaku waxaan ka hadlaynaa annagu dowlad baan ka hadlaynaa.
Bal nin baa hadlaya, bal hadda muurka ka kala gala.
Haddaad idinku qabiil ku hadlaysaan, anigu qabiil kuma hadlin, dowlad baan ku hadlay.
Anaa la hadlaye. Cabdiraxmaan waxaanu shaqo ku lahayn in loo dhiibo waa khalad adeer, waan anigoo ku raali gelinayo weliba.
Cabdiraxmaan wuxuu mas'uul ka yahay. Cabdiraxmaan wuxuu mas-uul ka yahay, ama diida ama yeela, xadka Somaliland. Haddii ay Somaliland ay imika gacanta ku haysa iyo haddaanay ku hayn toona, waa inuu qorshaheedii la yimaado, waa inuu fikirkeedii la yimaado, inuu iska fadhiyo maaha. Anagu yacni shacab ahaan saasaan u aaminsannahay.
Oo in adeer muxuu isaga fadhiyaa?
Anu markaa waxaan arkaa-
Dhaqaalihiina waa lala baxay, hubkiina waa Muuse Mideeye uu halkaa ku soo jebiyey. Cabdiraxmaan maxaa loo dhiibay? Maxaa reer Sheekh Isxaaq maxay u dhiibteen Cabdiraxmaan? Maxaa loo dhiibtay Cabdiraxmaan? Meel baaba'day oo ciidankii la soo jebiyey oo hubkii 35 yearska la waxaynayay looga soo tegay laaska, oo waxaan ku idhi ciidamadii xitaa aan ilaa iyo iminka la tirikoobin wixii dhintay iyo wixii tegey ayaa loo dhiibay. Lacagtii oo lala baxay, qasnadaha lagala baxay, dekadii oo 35 years la rahmaday, waxaan ku idhi dhulkii daneedood guud oo la wada iibsaday. Maxaa Cabdiraxmaan loo dhiibay? Reer Sheekh Isxaaq u dhiibteen
Markaa Cabdiraxmaan isagu markaa imika ma wuxuu ku mashquulsan yahay inuu sii dhameeyo wixii Muuse qaladaadkii uu galay inuu sii wado mise inuu wixii toosiyo?
Dee maya, Kabkabkoodii buu ku jiraa in dadkii nabad la keeno. Dagaal waxba lagu keeni maayo. Nin waliba habar waliba iminka adhiga la joogtaa.
Anuu ma rabo inaan ka dhawaajiyo respectiga aanu hayo xukuumadda cusub, laakiin
Maya awow, dee haddaad adigu xisbigii Kulmiyo tahay oo iska maagayso Cabdiraxmaan waa halkeeda, laakiin Cabdiraxmaan wax loo dhiibay oo maanta oo maxay ahayd looga tegay waddankaa, waddan la iibsaday oo la baabi'iyey oo la dumiyey baa looga tegay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaanna maanta boogihii buu dhayayaa.
Anigu Cabdiraxmaan lama hadlayo xukuumadda. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, haddii aad adin waxba ku difaaci kari weyday, war muxuu ahaa, hadal diblomaasiyadeed ku hadal dadkan meesha ku waa dadkaagi.
Dee warqaduu qoray wax ma akhridaa?
Tolmoon, asalaamu calaykum iyo reexaantaay
Haa adeer, adigu wax ma akhridaa? Cabdiraxmaan warqaduu qoray, State Departmentigu warqada u qoray, haddaad la socotiyo haddii kaleba.
Waayo, reexaantaasina reexaan soo dhow.
Waayo.
Reexaan bari baan.
Hay, soo dhawow.
Yar baan doonaya Tolmoon yar sheegay, yar sug Tolmooney.
Haye,
Iyo reexaantaay naa Tolmooney, Tolmooney.
Haa,
Waan salaamaya inaad reexaantaay, waad mahadsantay Tolmooney. Inaadeer hortay dhegeyso. Inaadeer, anigu horta maanta waxaan ogaaday geeri ina yaroo aan
Aa, waan la socdaa inanka, waaba laysoo wacay inanka yare Cali Siciid.
Ha, ina keera Cali ina keera buurta is hortaagay weeyaane, cadda gudaha buurta gaariyaasha ina keera waa la sameeyey, ma garanaysaa?
Haa, waan la socdaa.
Dhintay. Markii uu buuraha inamadii
Ma wiilkii gorgorka ahaaba?
Haa, inankeen marka Darwiish dhaqeera ku salaamaya inta abti.
Qalbi waa kusaba wiilkii sarkaalka ee gorgorka ahaaba.
Haa, ku yaroo sarkaal oo is hortaagay gaari weyn Haa, is hortaagay ninkaa weeyaan Ninkaas.
oo caddaguda maalintiisa hortaagayay. dhintay?
Haa, aabiina geesi buu ahaa, ma garatay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Allah ooyey maanta dhamaan ooyey, wallahi maanta dhamaan baruurinayay.
Dee wallaahi aniguba maanta oo dhan waan qaracansanaa, xalay baa
Shaydaanka iska naara, meeshu waa public Bal istajiya luuqyadaynu isku waraysan.
Marka inamadeen markay saa u dhinteen, ma garanaysaa? Xaggii la daryeeli lahaa Ee mushahar la siin lahaa, inamadii waa la daayacay, suuqa la iskaga sii daayay, ma garanaysaa?
Dee inamada beri hore aan anigu kuu sheegay dhammaantood in la dilayo.
Markii dambe waa la sameeyey, waa la sameeyey, meelahaas laga helay, way isilaawaan dadkani, moogtay? Dadka ciil baa loo qabaa, waa la sameeyey.
Wal Maxamed oo
Sidii buu ku dhintay. Iminka tolmoone waxaa ku jira jeelka nin inaan ciidagalaa baa ku jira oo siduu u ololi jiraan ogaa, ma garanaysaa? Wallaahi inankaasi anaaba ku xanaaqo, waan iska fadhiisa, waxba ha ololayna, waa lagu xidhaya kolleyba, waxba odaygani ma samaynaya hadhow toole, odaygani xoog u naxariis badiyo, waxma qabanaya baa ku oran jiray, maogtay? Inanka imika jeel buu ku jiraa. Iminka inanka ha sii daayo tolmoone, inamada waa inaan u hadalna inamadeena jeelka waa inuu ka sii daayo.
Ha, dee Caaqil Maxamed waa inuu idaacadda inoo soo
Maxamed Abiiba waa la sumeeyey.
Waxaan Habar Awal ogolay waa la xidhayaa ee muud
Haa, waa la sumeeyey Maxamed Abiiba.
Waa runti. Waa runti, waa runti. Caaqilka waa runti.
Waxaa laaba Habar Awal waa la xidhayaa.
Waa runti, waa runti.
Siidaa Raxabre, Raxabre, si dhow siidaa.
Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad waan
Qof kasto ciro u ololeeyey waanu istaaqfurla yidhaa, Habar Awal la yidhaa, waa mahadsanti, siidaa.
Horta awalan inankaa ay Sahri sheegtay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dee dadku Ilaahay geerida isagaa maogtay xukumo xilligaa dhimana. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo.
Agoon buu ahaa, maxay ahayd reexantahay, reer dhan buu ina ka masruufayo kuna ku hoos noolaa, ma garatay? Aabihiina geesi geesi dhalay buu ahaa.
Hadda Xamar wuxuu uga yimi buurta
Wallaahi geesi geesi dhalay buu ahaa.
Alhaada suga buurta laydin dhigiye. Bismillaahi, reer maalintay kursiga koraan ooyaya oo maalintay meel koraan adna ama ayeeyo ila wanaga Laascaanood intaa ku nidhaahna daaye, adna bal annaga hadda hana iyaynaan laga dhex bilaabin anigiiba reer baroor ku casheeyo caadiya noqone.
Hay.
Sida inoo daa ina fiican weeyaan.
Haye ayeeyo, waanu isnaqaanaayo dee law annaga intaa u hiilinayna ayeeyo raalli noqo, annagii meeshii nagu qalqaliseena balaayaa isu dhex yaacayse. Aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku yidhahdaa intaa saaran Laasciile iyo cid kasta. Horta maxaan ku yidhahdaaye inanka waxaan leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dee Soomaali saasay wada dhammaanayo, dee no reason ayay, maxaan ku yidhahdaa, ayay isaga dhimanaysaa. Ilaahay waxaan u malaynaya qofkaas Soomaaliga ku hadlay inuu cid kaleba usoo dirayna, Soomaali kale uun malakumowd uga dhigayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, ee ii sheeg, ha u naxariisto familkiisa iyo inagoo dhana samir iyo imaan ha inaga siiyo. Taa markaan ka imaado, ani waxa Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa Laascaanood baa laga hadlay, dee xalayna waynu ka hadalay. Anigu ma aaminsani, maxaan ku idhahdaaye, inuu dagaal aynu ku qaadno oo dagaal waxba ma taro. Waxaan arkay qaybo badan oo leh maxaa dagaal loo qaadi waayey iyo maxaa waxaan loo sameyn waayey. Laascaanood hadda may tegin, gone was like almost 3 years bay iminka ku socotaa. 3 years, 3 yearska ay ku socoto, maxaan ku idhahdaa, wax wada hadala iyo wax waanwaana ah. Markii dee dowladdii hore waa soo taagneed, markii 2da sano loogu dhufanayay, waa marka runta laga hadlo, 2da sano markii loogu dhufanayay dee waxba lagama qaban. Midda kale, maxaan ku idhahdaa, khasaara meesha ka dhashay. Runta haddii laga hadlana, dadku khasaare waxaan ahayn qori qori ku tago, khasaare waxaan ahayn kama dhasho. Ummadana khasab laguma qabsan karo. Anigu markasta waxaan aaminsanahay dee hortalaanta dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa wada degaan, qabiil bay wada degaan, qabaa'il bayna wax isugu darsadaan. Waxaan dimuqraadi weeyaan iyo waxaa laguu sheegayo, oday waliba shan oday buu halkaa lasoo fadhiisanaya, kuodhanaya reerkayaga reer hebel haddii wax la siin waayo annagu halkan waanu ka baxnay, waa ka tagnaa. Marka haddii dee laga dhaqmayo wadaninimo, dee maanta halkaa maynaan ooleenba, Soomaali baaban xataa oosheen, innagaan ooleen. Somaliland intay soo jirtay baanay kala cararteen haddaan qabyaaladii halkaa dhigin. Laasacaanood qabyaalad bay ku tagtay. Laasacaanood mistake-yada ugu badan ee la sameeyey qabiilnimaa lagu sameeyey, aflagaadaa lagu sameeyey, khalad baa lagu sameeyey. Soomaalidu positionka yar ay ku kala badantay xataa way abuse garaysaa. Abuse-kii iyo hadalxumadii iyo qadhadhacdii ka dhacday iyo 33-kaa sano inaynu ilowno markaynu inagu oo aynu meel kale horumar kamaynaan gaadhin. Somaliland 33-kaa sannadood meel kale horumar kamay gaadhin, just qabyaalad bay ka gaadhay. Mistakegana waa inaan inagu own garayno. If you don't own your mistake, aanad mistakegaaga adigu qiran oo aanad adigu dib ka hagaajin oo aanad experience ka noqon, ogow cidina wax kula yeelan mayso.
Marka ugu horeysa inagoo dhan ayaa misteegaale oo waayo dadka in laysku hayo oo laysku wado oo laysu cudur daaro oo dadka la weydiiyo maxaad rabtaa, nin maxaad doonay, maxaa khaldan, maxaad ka odhan kartaa. Laakiin haddii la yidhaahdo priority-ga dad baa leh, haddaad every single day ku celcelisid, maxaan ku rahdaye, dagaalkii aad ku guulaysatid waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, ogow nina uma talinaysid. Anigu Soomaalidu runta isuma sheegto, waxay sankaa iskaga wada durayaan. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, maxaa waxaasuu dhaceen? Haddaba way dhacda. Maanta innaga maxaa inooga meel yaalla Somaliland? Maxaa xuduudkeedii? Marka xuduudka laga hadlayo Somaliland baa laga hadlaa oo waxa la leeyahay Somaliland waa Somaliland. Marka wax soo gaaraan ama reer inaga iga mida gaaraanna, isaaqnimadaa la garaacdaa. Ani waxaan aaminsanay maalintii Laasacaanood la weerarayay ee dee ilaa ay halkaa ahaayeen shacabkii intii taandhooyinka iyo muusiga la tumanayay dadkeennii bay ahaayeen. Tol kalena uma baahnaadeen, hartina uma baahnaadeen. Waxaynu samayn lahayn haddaynu inagu nidhaahno Muusow ka daa, ka daa, dee dadaynu maanta kala bed qabno ayay ahaan lahayn. Dad kala bed qabaana wuxuunbay ku wada hadlaa. Laakiin raggii dhiig iyo dhaawac taynu aytiyadii ka cabanaynay ayaa ka dhacdo, nin walba ninkiisii baa meesha ka maqan, mana doonayo inuu dib ugu soo noqdo. Innaga ilaa haddaba diyaaradaha meel inoo saara. Qofku haddaanu runta ka hadlina, inta soo hadhay haddii iminka sidaa lagu wado oo aynu qabyaaladan iyo balaayadan iyo kala sheegadkan iyo kala cararkan laga daynin Somaliland, inta kala cararaysa, inta kale ayuu mistake ku dhacaya. Hadduu kanu yimaado iyo hadduu madaxweyne cusub oo yimaadaba, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, meeshii oo kala qaybsan yimaadaba, dhibaatadaasaa ku imanay. Ani waxaan ogahay Laascaanood we made the big mistake. Innaga ayuu inaga yimi, beesha dhuxuu ka yimi. Waayo, maxaan ku idhahdaa, for a long time qofku wax layidhaa hadda ma tago. Inan yare hadduu hadlo, awowgaabaan dili jiray, awowgaabaan dhirbaaxi jiray, awowgaabaan samayn jiray. Horta dadkunbay kala kaxaysaa. This is the, maxaan ku idhahdaa, result. When you take a test, marka test lagaa qaado, resultku waa kaa. Maxaan ku idhahdaaye, markaa maanta in layskula meeraysto hebel ha u taliyo iyo hebel ha u sameeyo, dee wadanka marka laysku wado ee lakaas ee loo samro ee dadka laysku wado ee dadka la dhegeysto. Talabaad, haddaana dadka dhegaysan oo dadka suqayraysatid oo ninka Dhulbahantee Hargeysa jooga ka baarqabayn karayn Hargeysa oo aanu ka baarqabayn karayn oo Hargeysa la odhanaynin inuu, maxaan ku idhaahdaaye, u dhashay laga dareemayn, dee adeero, maxaan ku idhaahdaaye, waxba uma talin kartida. Samaroon baanan maanta u talin karayn haddaad waxaad samaysid. Maxaan ku idhahdaaye, dadkanna 15-kaa sano rabitaankooday dee inagula joogeen dadkana. Markaad, maxaan ku idhahdaa, markaa waxaan aaminsanahay khaladadeenana aan wax ka baranno, meeshana khasab ma gasho. Iyaguna haddii ay, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahanta dheheen meeshayada cirkeenu geynaynaa oo idinma rabno, idinma doonayno, walaal ha loo sii daayo, go ahead ha la dhaho. Qabaa'il baynu nahay. Hadday la soo dumay, hadday la hawl yaraanay, hadday la samaynay, hadday soo noqonayaan wada hadlayno. Hadda way kacsan yihiin. Waxay ku kacsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, systemkii ay islaayeen. Waxay ku kacsan yihiin cadaalad daraa nagu dhacday. Dee dadkii oo kacsan iminka ma odhan kartidaad soo xerooda. Soomaalidii aad kala tagteena, nin baa yiri marka gurigaaga daaqadi ka banaanaato dabayl oo dhan baa kuu soo gashee. Dee Xasan Sheikh yaa keenay? Xasan Sheikh misteegaad samaysaa keenay. Xasan Sheikh inaad ciidamadaadii ku foororiso dad mudaharaad ayaa keenay. Soo misteegaad samaysay inaad tira Xasan Sheikh kama soo degayo, dee walaal adaa isugu wacan. Maxaan ku idhahdaa, taasi waa taa. Marka ani waxaan aaminsanay misteega innagaa samaynee inaynu inagu samirka qaadanaa fiicante. Oo maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh hadduu kasoo degana, dee maanta dadkii lahaabaa walaal meesha jooga, dadkii lahaa oo xor ah oo raba aanina rabin baa jooga. Anigu marna ma aaminsani in rag dambe isku dhinto, ma aaminsani. Wixii nagu kala xidhxidhanaan kala gurano. Hadday Dhulbahanta inaga raysan lahaayeen iyo hadday inoo darsan lahaayeen iyo hadday Daarad wax ku darsan lahaayeen iyo hadday Hawiye wax ku darsan lahaayeen, meeshooda iyagaa leh. Just go ahead. Inaguna khasaaro dambe Dhulbahanta marnaba laabtaynagala muu jirin, maalin walba khasaare. Waxaan anigu aaminsanaa markii horeba haddaynu Dhulbahante weydiino "What do you want? Go ahead" haddaynu siin lahayn, inana khasaarahaas inama soo gaadhin. Maxaynu isugu khasbaynaa dadaanina rabin? Maxaynu lacag ugu luminayna dadaanina rabin? For early dayskii haddaynuna cidaad rabtaan raaca, waxaas inaguma dhaceen. Isna about, maxaan ku idhahdaa, fucking xuduud qabiilaa loo kala dega. Cigaal markuu yimi, dee Dhulbahante iskuma haraadino, xuduudkaasuu joogay. Aqoonsiga iyo waxeena iyo goosashadeennana intaynu la goosanay ee kusoo dagaalantay baynu horgeynayna ummadda.
Ma garanaysaa? Hadday inoo noqon lahayd wax kasta aynu nasiibkeena qaadne. Marka ani waxaan aaminsanahay qof walba rabitaankiisa ha loo qiimeeyo. Dhulbahanta walaal, good luck. Ilaahay hadduu kuugu khayrayo khayr baanu kuugu rajaynaynaa. Inta soo hadhaa hadhay, maalinta ay yidhaahdaan waxbaanu idinla dhaqanaynaana dee waa la eegi, oo weliba aan ahayn tii hore lagu wada socday aan ahayn ee ahayn adeer adiguna marba lug meel ha kula jirin oo maalina ha mudaharaadin maalina ahayn. Laakiin ani waxaan aaminsanahay inta hadhay Somaliland, inta hadhay ha loo taliyo, inta hadhay ha ka fikirto hadday ciidankeeda horumarsan lahayd, hadday dhulkeeda horumarsan lahayd, hadday qabyaaladan qallalan ee madaxweyne kasta isla hortaagayo ahaan lahayd. Dad kale aan cirow ciidan gelina walaala, maxaan ku idhaahdaa, ciidan maxaan ku idhaha, magaalo reer lagu soo jebin maayo, magaalo qabiil quri aanay tarrixin lagu soo jebin maayo. Danayna shalay toole markuu soo gurmanayay, ordayay ee xarbiyayay ee lalayay ee maxaan ku idhahdaa ee Tukaraq soo jabsanayay ee afarta qalbadood isaga soo gurmanayay, hadday maanta ku ciirtana walaal iyagaa tola wada dhashaa wada dhintaa la yiri. Shalay waa wada dhimanayeen, shalay iyo door baad agtooda ka ahay. Anigu dee saaqa waxaan laabta usii daaya, nacalaabihin ku yaala laabta usii daaya. 88-kii baaba laydin qaatay markaa laabta usii daynayseen. Adeer hadday idinla go'ay iyo hadday idinla jabayba, dee laantaa saarnaan jirteen saarnaadoo meesha tan idinka usoo dhintay. Dhulbahantii maanta wuxuu aaminsan inuu usoo dhintay Laascaanadu, raggoodii baa ku dhintay. Tanna idinkaale ama samada geeya, qof kalena idinla lena dee ma jiro. Cidda inta idin hadhee idinla leh xasibta sharcigu ha shaqeeyo. Somaliland waxaan leeyahay xangaraarac isagoo ma dhutiyo, ma dhutiyo, waa Somalilanteedii, wax laga qaadaya iska yar. Qofaan ku rabina ha khasbinina. Ilaa iyo maalin baan garanaya Dhulbahanta mudaharaadayalo waa idinka baxaynaa oo maalin walba la maslaxayo, la maslaxayo. Waxay dhashay un inaynu isku dhimanno. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta idinkuna good luck. Danay iyo Warsangeligoodana annagu markasta waxaan wanaagoodaanu jecelahay. Markayse noqoto Danay oo yidhaahda maanta waa kusoo duulayaa Laascaanood, dee Laascaanood markay noqoto Puntland inay hadda soo faragashato annaga annagay noqona. Maxaan ku yidhahdaa, laakiin Dhulbahante khasbi mayne, meeshooda cirka ha la aadaan. Hadday kolleyba anigu aan ogaho waa la iswada qabqabsanayaaye, dadkooda ha iswada qabqabsadaan. Annaga mar dambe yayna qabsanin, ma garanaysaa? Shaqada iyada ma aha. Annagana ha nagu soo haadinin, annagu idinma daba joogne. Siyaasadayada ka dhex baxa, tiina wata. Dhulbahanta u camirta waxaa camiranaysaan, inagu istayna. Isaaqna waxaan leeyahay war laabta usii daaya awalba bahashiina halkaad ka wada jirteen iyo inta idiin soo hadhay wataadeer. Ilaa inaga maxaan ku yidhaahdaa misteega samaynaye. Marka Xasan Sheekh hadduu yimaadana walaal waxba nagama gelin, hadduu ciidamo kasoo rogayo iyo hadduu keenayo iyo hadduu tegayo iyo hadduu forever lacag ku bixinayo. Maxaan ku idhahdaa, qof tegayaana oo walaal askari dambe kaga soo dhimanayo tuulo reer walaal ma jiro. Annagoo Cabdiraxmaan kuma raacsanin tuulo reer in dad kusoo le'daan oo ciidanka yaga inta dambe nagaga dhimato oo aanu maxaan ku idhahay nimadayada ku weyno.
Raacaan baray, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Nimanku wax maca waxay dee Ceerigaabay ku soo socdaane, Ceerigaabo see la odhanaya marka?
Walaal heedhe.
Miyay siinaa iyadana?
Maya, dadka waxay isku khaldin, Laascaanood iyo Ceerigaabo isku mid maaha walaal.
Reerkii Majeerteen baa wada seexaanta ay ku
Walaal, I don't care, iyagaa wada dhashay toolmoonay. Aan kuu sheego, ummadanu iyadaa wada dhalatay. Innageena eeg, aan kuu sheego, hadday cidi Isaaq ka go'ay eeg.
Maya, iyagaa leh, Majeerteenkaa leh ee waxa idiin soo socda Dhulbahanta Ceergaaba idinkugu imanayo idinku soo weeraraya.
Hadduuba kala soo qaad iminka marka loo qoonsaduuba yiri Ceerigaabaan gelaya, Ceerigaabaan gelaya. Anigu waxaan ogahay inaanay guuli ka raacay because 80, maxaan ku rahaa, 80-yadii iyadoo inta laga jilicsan yahay oo dowladdii ugu marka weyne jirto oo militarigii bariya ugu ballaadhnaa Ceergaabo joogabaa horta wax laga qaadi waayey. Ceergaabo waa meeshii Kulmiya ku yaalay ee buuraleyda ah. Dee ninkii miyiga kule iyo maalka iyo waan garanay, anigu reer bari baan aha. Maxaan ku idhahdaa walaal, Ceergaabo cidina uma soo socoto. Haddii samada la aadana, maxaan ku idhahdaa, Ceergaabo, maxaan ku idhahdaa, dee dadku say u wada deganaayeen haddii la diiday, dee walaal waa la iskaga kala dareerayaayo dadkii lahaabaa jooga. Ceergaabo iyo Laascaanoodna dee walaal laysma agdhigi karo, maylis intay isu jiraanna waad aragta. Meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, Laascaanood dee walaal reerka reer ma taraxo, Dhulbahantaa lagu garaacayo lagu leynayay, reerna ma taraxo, reer khaliya baa loogu tegoo lagu leynayay oo maxaan ku dhahay ciidamadeenu ku hor joogeen.
Ay Puntland iminka wado ee hala geliyo Garxajis dagaal, Ceergaabaa lagu soo socdaa si iyaga loogu hawl loogu qabto. Markaa taa inagu waanu kasoo
Horta walaal, anigu dee markay yimaadaan baa laga hadlaya iminka Maxamed wixii
War heer dee mayga baliidhig laba kelmadood.
Ah.
Idhegayso, marka ani waxaan aaminsanahay waxbana ayaan Cabdiraxmaan agaa dhiiqa loo gelin.
Malukaas difaaca.
Yaan
Walaala jooge.
Sidaa.
Waan soo gaabinaya, waan soo dhigayaa. Sug Laasciidow, sug, waan kuu soo dhigayaa Laasciidla. Anyway, maxaan ku yidhaahdaa, markaan waxaan aaminsanahay nin waliba lambarkiisa ha adkaysto.
Soo dhigayaa.
Ha soo dhigaya qaali, thank you qaali, waan soo dhigayaa. Dhiiqaad cagaa noo gelisaan habeen kasta, adigee toolman xaggaan idinku xidhxidhnaa. Waxa la waxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, waa soo dhigaya. Waxa weeyaan horta ani marka waxaan aaminsanahay everyone wuxuu jecel yahay ha kala raacdo. Soomaali waa qabaa'il, qabaa'il baana loogu kala baxay, qabaa'il kastaa meeshiisa. Soomaali waa qabaa'il, wax dowladda dhaha kama jiraan. Waayo waxyaabaha sheegaya waxaa kamid a qabaa'il hadday tahay, hadda haddii wax yar ay sameeyo, odayaashu waxay u saftaan anoo reer hebela waristaa, sharciguba ma shaqeeyo. Marka waxaan anigu aaminsanay Soomaali saasay u dambeysay, habaa lasii kala jarjaree. Walaa nin walowba meeshaada aamin. Ninkii dee raba xoog iyo qarac iyo digigna, dee walaa raggu ha isku dhammaaday, go ahead.
Anu ii hor yaalla Laasciidla oo laba kelmadood baa odhanaya, anu badinba maayo hadalka. Horta inaad mid la fahmaa fiican. Soomaalida daawanaysa qolka Caaqil Maxamed waxaan leeyahay.
Ay, adiga su'aal ma ku weydiiya?
Ayay su-aalaha waa baafka hore, bal ku socon ku daree.
Waa xagga hore ii raaci. Ma ka tanaasusheen Ceerigaabo barhka lahaydee siida?
Waa mahadsantahay. Horta Soomaalida waxaan u sheegayaa inaan qabiil meesha tan waxba aanu goyn, aanu jarin. Wallaahi xaqiiqatan qabiilku wax allaale wuxuu tara akhriya adduuntoona ma jiro. Mid baa idiin sheegayaa, dadka intii isfahanta baa waxala qaybsata. Annagoo og inaanu Daarood nahay, annagoo og dowladii Daaroodku inay Isaaq ula dirireen, baanu haddana Somaliland ka mid ahayn oo joognay oo raalli ka ahayn oo soo dhaweynaynay oo maalinba mid u sacabtumaynay. Markaa dee markaa Isaaq maanaan hayna, Daarood baanu ahayn, laakiin annagaa dantayada moodnay. Markaan aragnay waxaan inay reerkan aan baydhba dheerayn oo Isaaqii iyagoon wixii soo dhaafi la'dahayna, dee wixii qashinkaan ku darnay. Horta waa inaad taa fahantaa, wax qabiil oo laysku hayaa ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Dhulkan goboladan hadda maaragtay, dhulkan SC wuxuu u qoran yahay dhul lagu muransan yahay, Somaliland iyo Puntland isku haystaan. Hay-aduhu xitaan barigaas Habar Jeclada iyo Habar Yoonistu iyo degan yihiin, iyagu xitaa waa nala dhibaato. Reer Burco, reer Ciseen, reer Ceergaabo way gaajoonayaan, sababtoo ah wax allaale wax u yimaadaa ma jiro. Waa dhul loogu talagalay in laysku dilo, dad ku dhintaan. Galbeedkaas buurta Shiikh ma soo dhaafto Somaliland. Waxa yar adduunku siiyo galbeedkaasaa la siiya, hay-aduhu kama soo gudbaan. Calaamad cas baa saaran, oday gocas oo buuri cunaya oo tiibe oo kabu xagga dambe ka googa-een unbaa maraya. Waxa hadda aan isku dilaynaaba waa nala gaajooda iyo idinla gaajoon mayno. Oo anagu war anagu gaajoon mayno, moos baanu Afgooye ka soconaynaa, jamaamaanu isku dhex tuuraynaa. Haddii ilaa ku reeyahay Beedhaba janna ayaanu tegaynaa. Dhulkii qaboobaaye, cambaha lahaaye, liinta lahaaye, mooska lahaaye, saladka lahaaye, cagaarka lahaaye, dadkuba aanay indhuhu ka dhacayn baanu aadaynaa, iyo Hawiyaha cambuulada cunaya baan macsarta la soo cabaynaa iyo muufada. Iyaguna waxay ku leeyihiin kaalee buuriga nala dambasaysta kaale. Waxaa ma no iyagii baa dhibano ah, cisbitaal lahayn, ceel biyood loo qodayn, beera loo samaynan. Halka galbeedka xitaa lo'dii dabaalanayso, lo'dii baa dabaalanaysa. Gobolkii cagaarnaa, gobolkii greenka ahaa, gobolkii cagaarnaa baad maqlaysaa. No, iyagii baa waxa saaran. Bal hadda Somaliland taga, xeer tuwana alif bay ku dhaqataa, cashuurta ku qaadaa. Waxaa la mideeyey cashuurta Berbera iyo tan Wajaale iyo tan Gabiley baa la mideeyey iyo Hargeysa. Halkaasay ugu dhacaysaa koontadu. Qofka suu isaga fadhiyo waxaa isaga cunaya sonkor iyo dhiikar iyo macaanun baa ku dhacaya, gaajaba arki maayo. Waad aragtay maayaradeedii Burco waa la xidhaa, mid walba marka xilka dhigaa la xidhaa, deen baa lagu xidhaa. Wax alaala wixii dhex yaalla Ceergaabo ka daran, wax alaala wax dhex yaalla ma jiro. 30 sano wiilka habrarta u ahay baa iska dhex fadhiyo, ku dhex xanuunsaday. Maalin dhowta laga dhex qaaday isagoo xanuunsanay. Dadkan wax allaale wax dhex yaalla ma jiraan. Waxa saaran calaamad cas baa saaran, hay-aduhu ma tegi karaan. Waa dhul lagu muransan yahay, waa dhul laysku haysto, waa dhul dad bahala ay joogaan, dad iska dilaya joogaan agteeda. Annagu waxaan doonaynaa reer Sheekh Isxaaqna waa duriyad oo dadkiina dhalay, dad aanu nicibnahay maaha, iyaguna nama nibca. Siyaasiyiin daleeya unbaa meeshan dadka isku laysay. Annagu waxaan doonaynaa intaan dhibaatada inta aan ka baxno, inaan annaga dhulkayaga waxaan Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7.
Beesha caalamka gacanta ku haysa, madaxweynaha Soomaaliya jooga sharciyada unbuu hayaa mooyaane, waa wadan dhaqaala la siiyo, adduunku korka maamulo. Ma doonayna dhulkaas waxay xaq u lahaayeen in haafna Garowe ku dhaco, haafna Hargeysa, oo qolo walba danaheeda ku qabso. Waad aragtaa Garowe intaa ii jirtaa, inagu aanu deganahay, biriijyaasaa loo saaraya, laamiyada noocba nooca ah, waad yaabaysaa. Galbeedka Hargeysa waad aragtay cagaarka, waxaan ku laami timirtii baa lagu beerayaa Garowe iyo Hargeysaba iyo Gabileyba. Marka annagu xaquuqdayadii aanu xaqa u lahayn ee dhulkayagu noo goynayay ee Soomaaliya aan xaqa ugu lahayn, maadaama aanu bili-aadan nahay xaq u leh, waxaan waadii ra-iisul wasaaru bili-aadan hala noqdee, inaanu bili-aadan noqdono oo waxayaga aanu xaq u lahayn baanu doonaynaa inaan qoondadii saduuqa aanu ka helo, annaguna ismaamulo, cashuurta iska qaadno, kii dembi galaana la xidho, maxkamad la saaro, garsoorka la horgeeyo, qaankooda iyo nabadooda, dariskana inaan nabad kula noolaano. Annaga walaa Habar Yunis baanan colaad ku hayn, walaa Habar Jeclaanaan ku hayn, walaa Majeerteen baan, Habar Majeerteen baanan ku hayn. Cid allaale cid aanu dhibaato ku haynaa ma jirto. Dariska oo dhan waa Soomaali.
Su-aashayda ayay usoo noqo, su-aashaydii raaci.
Su-aashaan kuu raacinaya waxa weeye, Ceergaabo bi afar beelood baa lagu deganaa.
Intiini maad ka tanaasusheen baan kuuri.
Dee hay dhex xagaad igu dhex maratay, haygasha dhamaada hadalku laan dheere. Ceergaabo waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag, waa caasimadiisii. Afar beelood baa lagu deganaa iyo bahawadaag, nin walba dad baa la degan. Marka waxaan kuu sheegayaa, dee anu gurigayga anaa iskale, ninkay odhan kara gurigaaga ha soo gelin waayo, ma gurigaygaad ugu haysataa? Ma aniga ma gurigaaga ha iman? Ninkay hor istaagi karo gurigaaga ha imanin, dee ha hor istaago nin anigu nin anigu gurigiisa kuma haysta.
Marka ayay waa hadalka
Hadalkan halkaasaan soo dhigay.
Maya, hay soo dhigi, su-aasha kugu celinaya.
Yaa.
Sidee baad ku imanaysaa, doonaysaa inaad gurigaaga ku timaadid?
Gurigayga eeg, gurigayga anaa iskale.
Ay,
Haddaan nabad ku helay, haddaan nabad aan hadalka dhigo, gurigayga anaa iskale, anaa dhistay, dhididkaygaan ku dhistay.
Waa rur.
Haddaan nabad ku helay nabad baan ku tegay, haddaan nabad ku waayana dee nina igama hayn karo.
Maxaad nabaddaad sheegaysaa? Sidii hore maku oolaysaa?
Sida hore waa sidee, awowey?
Sidii hore eed Somaliland laga tirsanaa magaaladaas cashuur bixiyaa Somaliland uga ahaydeen maku tegaysaa mise sifo kalaa la kula imanaysaa?
Somaliland haddaan Ceergaabo ku joogay, maxaa Laascanood uga saaraya? War waa ka baxay dadka hadalka sii.
Awey Laascid laa siinay.
Asalaamu calaykum.
Si hablaha horeysiiba.
Laascid la siinaya, dee isaga xaq u lahaa, hablama jiraan.
In badan baa sugayay, xitaa darwiishka yar oo iga boobtay. Waxa weeyaan
Sugin abti, sugiyaa ina kaasitu dhamaynayo.
Waxa weeyaan, horta niman yahow, horta dee dadkan Soomaaliya waxay u degi leedahay koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye dad sharci ku dhaqmo maaha, dad bila'aantinimo ku dhaqmo maaha. Dadku waxyaalaha ay 30-ka sano iyo 40-ka sano u degi leedahay ee dadkan maanta lala yaabay, adduunka la yaabay, waa waxyaalahaasa ka mid ah. Qofka hadduu sharci u dhigtay uu ka tallaabsado, dee sida xawayaanka oo kale u noolaanayo.
Laascidlow, su-aal baan ku su-aasha
Horta hadalkaan nin yar aan hadlo, dee horta aan hadalka marka su-aalaha marka dambe caaqil aad weydiisay.
Raaci way ku soo.
Waxa weeyaan haddeer bal maamulkan yar maamulka laga sameynayo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle aynu isdul taaganaa. Maamulkan haddaynu raacno sharcigan, maamulkan yaan wadaa. Maamulkan dee waxa weeye Dhulbahanta wax doonaya oo reer yara oo reeraha reer Somalilandna ka mid a, reeraha Daaroodna ka mid a, jifi ka mid ah ayaa hindistay. Waa reer aada u hanweyn weeyaan, waa reer yaroo hanweyn oo maxay ahayd tooy hankooda iyo halkay hiigsanayaan oo aada u sareeyo. Markay hindisteen waxay ula tageen Soomaaliya. Markay ula tageen, waxa weeyaan Soomaaliya dowladdii federaalka sharci baa u yaalla, wax sharci dastuur baa u qoran dowladdii Soomaaliya. Dee waxa xawayaanka ee maxay ahayday sida ay u nool yihiin adkay sida magaraas ahay 40-ka sano dalkoodii nabadgelya darrada ka jirto ee nabadda kusoo dabaali kari waayo ee maxay ahayday Afrikaanku 30,000 ee askari Afrikaanka ay ilaaliyaan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka mid ah sharciga ay dhowri waayeen. Sharciga federaalka u yaallaa wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqonayso. Waad ogtihiin, labadii gobol reerku ma haysto. Buuhoodle xaggee sharciga bal dhigaya federaalka? Degmo gobol ku taalla baan gobolkay ka jarayaayo gobol kalaan ku daraya. Sharciga xaggee kaga qoranta federaalka? Bal ha eegaanoo ha rogaan, waa sharcigii. Bal maxay bulo meesha yidhahdo Bardaale?
Ay, su-aasheeda walaal taasay hoos imanaysaa.
Sug maaha taas, kulaas maaha. Bardaale maxay u raaci weyday Kismaayo iyo Jubbaland ay magaraasa Koonfur Galbeed u raacda, sharcigaa u diiday soo maaha? Sababta Buuhoodle oo Togdheer ka tirsanay ay u raacayso Sool maxay tahay? Dastuurka Soomaaliya dhigaya waa kii? Hadda anigu Soomaaliya baan ka hadlayaaba, taas waa qodob. Haddaan xagga kale u imaado, Dhulbahanta dhul aanu lahayn buu sheeganayaa. Sanaag baa ka mid ah. Sanaag ma wada dego, weliba Warsangelina waad aragnaa, Warsangelina jujuub baa lagu wadaa. Dee laba tuulo, Awrboogays iyo maxaa ahayd Fiqifliyana, dee Sanaag laguma yeelan karo. Annagaygii gobolka la deganin ee 85 kilomitir u jiray ee magaraasa reer Caynaba, cid wax noo weydiisay ma jirto, cid noo timi ma jirto, cid tiri wax nala dhista ma jiro, misena wayna sheeganayaa. Waxyaalaha ku salaysan indha adkaanta, dulmiga, cadaalad darrada iyo magaraasa kibirka iyo islahamweyniday ka mid tahay. Waa qodob. Anigu mid kalean haddaba imanaya, waxaan u imanayaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddii arrimahan ay iyadu maanta ka hortegi weydo, iyadaa ka naashnaashdiya doonta, Hargeysuna dabka ugu iman doonaa. Sababahogana aan ka hadli doonaa. Waxa weeye dowladdan waad ogtiina maanta maamul goboleed baa la wadaa. Wixii hore waxa iska ahayd iska dhalanteed, tii rasmiga ahayd hadda la wadaa. Markaa la wado koorkii Soomaaliya, dee dowladda Soomaaliya haysata waa loo ansixinaya maamul goboleedkeeda, sharci baana laga dhigayaa. Waxay noqonaysaa maamul goboleed la mida ka Somaliland oo kale. Dee maxay isdheeraanaysaan? Budget bay yeelanaysaan sida magaraas ay Koonfur Galbeed budgetka u leedahay baa budget loo siinayaa, beesha caalamka kusoo xidhayso. Adigu halka aad magaraasa Yurubiyanka iyo Unionka aad iyo Union Afrikaanka aad lacagta ugu doonatid bay u doonanayaan. De waa maamul goboleed, waa la sharci gareeyey. Adigoo hortaada daal baa lagugu sharci gareeyey. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo aad degtid oo weliba dhulkooda ahayn baa loogu sharci gareeyey oo Soomaaliya ugu sharci gareysay.
Yaa markaa gooyey? Soo yaa dhulkaa bixiyey marka? Yaa se dagaalka Cabdiraxmaan baa tidhi waxaa lagu imanayaa Hargeyse.
Ukaadi
Maya, dhegayso.
Ukaadi, ukaadi. Horta dee
Cabdiraxmaan baad waxaad tidhi Hargeysaa loogu tegayaa. Adigu nin habar
Hadalkaa soo dhameeyay.
Ukaadi, hadalkaa soo dhameeya.
Waan u jawaabayaa, soo dhamee.
Waxa weeyaan markaa waxaa dhici doonta in miisaaniyadda ay helaan iyo mid ka badan ba ay heli doonaan oo dad weliba dad yara, innaga dad 5 milyan ayna iyo kanal milyan yihiin baa dhici karta. Milyankii markaa ay 300 milyan ay soo gasho oo bajada, dad hodana bay noqon karaan. Waxaa dhici karta markaa dadka gobolladana, anigoo maanta Caynaba ka imi, markaan arko dee waxqabad aan maxaa ii kala siman yihiin. Maanta waxaynu Somaliland waxay ku magaraasayay hadda say ku socoto Somaliland inay qaatay maamul goboleed bay u muuqataa. Dee maamul goboleed dadkan qadiyad baan isku hayni. Anigu reer Caynaba haddaan ahay, tanaaba lacag badarsan leh, tanaan raacaya. Waxaana dhici karta maamulka Khaatumo suu ku socdo inuu Burco uu soo gaaro.
Allaas cidlo su'aala ku weydiinaa.
Ukaadi horta inaad rabtaa soo dhameeye.
Maxamedow, hadalkaysii.
Maaha, ukaadi horta, hadalkaaga dhex gelin
Ku dhaarshay, hadalkaysii ha dhamaystee.
Toolmoonay, sug walaal, waa lagu siinay.
Ukaadi.
Bilaa caleyk.
Maya, hal dhamaysto.
Ukaadi, hal daqiiqaan kusoo koobaya intaa i dulqaada.
Su'aasheeda ii raaci, waaba taas su-aasha hadalkaagaasi baa ka mid tahay be ka carar. In nimanka Soomaaliya ad ogtay inay Muqdisho maamulahayn oo ay dee intaa madaxtooyadu kaliya joogaan, ciidankii Afrikaanka o dhan baa ku ilaaliya. Nimankaa naflacaaridkii maxay kusoo kordhinayaan Laascaanodan u dhoweyn siida?
Caaqil, waxay kusoo kordhinayaan inay sharcigii u sharci gareeyaan wax maamul goboleed la yidhaahdo, ay beesha caalamkuna bajad u ogolaato, maabkana la bedelo. Maabka xitaa waa la bedelayaa, maabkaa la sameynaya adduunka. Ceerigaabadan gobolka Sanaag xitaa waxa dhici karta in wixii beesha caalamku ay Somaliland kusiin jirtay in xaggaa la mariyo, Qaatumo la mariyo. Degmada iyo degmada Caynabo iyo 60 magaalo ay hoos tagta oo Hargeysa uga iman jireen oo hay'aduhu tegi jireen, hadda hay'adan Germany Jet oo isbitaalka Caynabyada gacanta ku hayn jirtay, waxaasoo dhan xaggaasay marayaan oo ay Soomaaliya u sharci garaysa. Adduunka kood baa ka shaqeeya. Marka taasay u sababaysa. Dhulbahantana waa dad weeye, sida koonfurta maaha, waa dad dhulkoodii gacanta ku haya. Marka waxaa dhici karta iyadoo dhulkoodii ay gacanta ay ku hayaan iyo lacag ay isla heleen beesha caalamka iyo koodkii ay beesha caalamka kula xidhiidhahayd oo loo sharci gareeyey, Soomaaliya u sharci garaysay. Marka taasaa asbacaysa inay Somaliland iyo Khaatuma isku midba noqdaan oo laba maamul goboleed oo beesha caalamka u siman ay noqdaan oo waraaqahoodu isku si u gaadhaan. Marka maadaama beesha dowladda federaalka ay u sharci garaysay oo weliba dowladda federaalku ay la socoto oo UN ka kaabi karto, waraaqo walba ka kaabi karto, halkay adiga mar walba isku dayeyso inay cunaqabatayn ku saarto oo markaad warqad dirtid ay warqad ka daba dirto, ay tahaa kuwaas waa dad cadhaysan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu hadday maanta wax ka qaban waayaan, annagu haddaan habar jeclanahay, berito waxa iman karta doorashada, sanduuqyadaa la isku qabsan doonaa.
Maanta Habar Jecliya Garxajis way midaysan yihiin. Haddii uu maanta ka faa'iidaysan waayo beelaha midaysan, berrito 3 sano ka bacdi inanka hayn iyo Ciro way isku dhacayaan, doorashada isku qabsan doonaan. Aragaa iga qora, waad arki doontaan, halkan wada joogi doonaa. Maxaa dhici doonta markaa? Waxaa dhici doonta kursigu habaar buu qabaa. Wuxuu odhanayaa doorashadiiba la dhigi maayo, 2 sanaan ku darsanayaa, sanadkaan ku darsanaya, waa la xidhxidhay. Waxaa dhici karta madaxda mucaaradka in la xidhxidho. Habar Jecel way ogtiin, waa mucaarad. Bacdeen maxay noqonaysaa? Habar Jecel inay Khaatumoba soo raacdo. Hadeeg maamulkaa dhisan ee la sharci gareeyey ee sida Somaliland u shaqeynaya.
Mawlida ku soo celi walaal, Mawlida ku soo celi, sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Inay Habar Jeclo markaas ay aragto in siyaasiyiinteedii la xidhxidhayo, in maxay ahayd siyaasadii kursigii la isku haysto, inaan xukuumadda Ciro ay maaragtay ay cadaadin ku hayso siyaasiyiintii, inayba Khaatumo ay aadoba oo Sanaag iyo ilaa iyo Berbere agteeda intay tagto ay calanka Khaatumo ka taagto oo wax la dhisato oo la dhilgarayso, wasiiro loo soo magacaabo oo ciidamo loo qoro. Bacdeenna Habar Yunista yare ku dhex jirtaana way ku qasbantaa. Sanaagna saasay markaa ku noqonaysaa Khaatumo. Burcana la iskugu imanaya iyadoo la isku haysto oo Khaatumo, maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Somaliland ee Hargeysa ku oodmay. Waa haddii aanay maanta ka hortegin weeye Ciro, waanaad arki doontaano say ku socotaana, saasay u eegtaa. Marka waxa weeye, anigu weliba anoon Caynaba ka imi oo weliba nimanka aynu soo kala gaadhay dhib badan oo magaalooyin layska kala gubay oo maxaabiis layska kala qabsaday. Anigu waxaan nimankaa isku haysanay qadiyad bay ahayd Somaliland. Haddii qadiyaddii gaabiskeeda aanu aragno magaraas aan sidii loo filayn, waxaan nin walba dan iyo NGO kuleeyahay Hargeysa uu joogo, annaga waxa naga xadidaya inaan dadka reer Khaatumo wax lala samaysto anu ma jiraan. Waxaan aaminsanahay in lala samaysan karo, wax lala dhisan karo, haddii Somaliland daacad laga noqon waayo, cadowguna si saaniyo loola wada dagaalami waayo, xukuumadduna ay sidan ay hadda socoto ay meelsaa ka gaabiso, iyadoo dhulkaygii la sheeganayo, iyadoo magaraasa dushiina laka tirsaday sida aridamaanka kuwii mas-uulka dalkan ka ahaan aan dan iyo hela kala hayn, adeeroo kuwaa dusha naga tirsanaya ayaaban dee la dhiilgaraynana. Aad iyo aad waan ka baxa.
Waan ogahay annagu halkan qolkan, yes, mucaarad baynu nahay, yes, laakiin waxaad moodaa in aan runta laga sheegayn Somaliland. Horta niyow Laasciideedow, soo dhawow. Waxaad ka sheekaysay, waxaad tidhi waxaanu ku biidhaynaa hadduu Cabdiraxmaan dagaal qaadi waayo, maxay ahayd meesha la idhaahdo, maxay ahayd, Makhaatumo.
Soo qabo Mawlid.
Haa, horta waxaan kuu sheegayaa in adeer Cabdiraxmaan, waan ku salaamay Mawlidow. Horta Somaliland Cabdiraxmaan burburkeeda iyo baabi'eeda toona shaqo kumaanu lahayn. Hadday noqoto ee Soomaaliya, wuxuu ahaa ninkii saxiixay in lala hadlo oo lala heshiiyo oo mashaariicda oo dhan dhex galay oo Soomaaliya dhex galay. Horta adeerkaa Siilaanyuu ahaa. Kow, midhkaa horta qaado. Midhka labaad kolkaan u soo noqdo, maxay ahaydaytay, waxaa tiri nin Habar Jeclaa baan ahayo, waxaanu ku biidhaynaa, maxay ahaydaytay, Khaatumo. Habar Jeclo horta qarankan iyadaaba dumisayba, anaa iminka ku leh. Iyada iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina dagaalka idinkaa soo geliyey, idinkaa doonayay Dhulbahante inaad, maxay ahaydaytay, dhul la idinkaga qaado, in laydiin laayo. Idinkaa shaariciyada ka lahaa Caynabaan ka qaaday, Qorilugud baan ka qaaday, waxaan ka qaaday meel heblo kalaan ka qaaday, jinni iyo shaydaan baan ka qaaday. Nimankii la taagnaa Dhulbahantoo Somaliland cabsan oo ka mid ah oo ilaa iyo, maxay ahaydaytay, yoocada la joogo nimanka cagta u dhigi waayey ee maxaanku idhaahdayey hala laayo Dhulbahantaha, waa faqash, ee dhul heblaan ka qaaday, dhul heblaan ka qaaday ee laga fadhiyi waayey, nimankaa Somaliland ay kaga jiri waayeen. Waan seexiyaa habeenkii baan soo midhaa, anigaa haysta, anigaa gumaysta, horta idinkay ahaayeen. Soo dhawow. Maxay ahaydaytay, markii Laascaanoo dagaalku uu ka dhacayey ee ummadda Ilaahayba aanu lahayn war waxaan hala joojiyo, dadkani waa dad reer Somaliland, nimankii idaacadaha soo gelayay adeerkaa ina wuxuu ahaayeen, maxay Habar Jeclay ahaayeen, nimankii lahaa ee gaandhariyada ahaa ee lahaa kala doorta madaafiicda kuweebaa Dhulbahante lala dhacaa. Marka horta anigu munaafaqada layma tuso. Adigu intaad Somaliland burburisay oo aad adigu nimankaa Dhulbahante Muuse u kaxaysatay oo weliba Muuse uu kaa diidanaa, aad tidhi nimankaa ilaa dhulkana iiga dhac, buqdharkayn iiga qaad, heble hebel iiga qaad, kani Caynabaan ka qaaday, waxa oo dhan dagaalkan horta waxa aloosay ee Somaliland burburiyey ee waxaan ku idhi gobolkaa Sool maanta halka ay joogaan, hadday dowladnimo helaan iyo haddaanay helinba, waanay heleene, nimanka horta ka dambeeyey ee waxaan ku idhi in Dhulbahante la kala dhinto oo Dhulbahanta iyo Hartiba ay ka baxaan Somaliland, horta Habar Jeclay ahayd.
Waxbaan kuu sheegayaa. Markaa adigu xadhkihii aad soo xidhxidhay, kolkii ay kula xumaatay inaad maanta tidhaahdo haa Cabdiraxmaan aad halkan uga goodido oo aad tidhaahdo waa looga baxayaayo, waxaa lala xidhanayaa Soomaaliya lagu biidhayaayo, Khaatumaynu ku biidhaynaa. Adeer, taasi kuma qabato adiga oo dembiilaha Somaliland ah oo Muuseba waxaan luqunta u geliyey. Marka waxa weeyaan, ninkii ka hor yimaada Somaliland sidii shalay toole waxaa dhiil baa u yaalla. Haddaad adigoo Habar Jeclaa ka hor timaado Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, waxaan ku idhi toddobada reer Sheekh Isxaaqba waa la isugu kaa tegayaa. Dagaalkii adigu 94 aad ka ahayd maxay ahaydaytay garhwadeenka kiibaa lagugu qaadayaa. Somalilandna sandullaa lagugu tolayaa, waadna ku khasbantahay inaad ku jirto. Marka waxa weeyaan, waa inaad Cabdiraxmaan uga dambaysaa Somaliland. Waxa la yidhaahdo calanaad taagi karto iyo meelaad soo istaagi karto iyo meelaad ka ordi kartaana ma jirto. Tan waad ku sandullaysan tahay. Adigaana dhibaatada dhacday Habar Awashan xitaa aanu eryanayno shaqo kumay lahayn. Muuse nimankii hoggaanka u hayay ee hogaaminayey ee lahaa Dhulbahanta ilaa dhulka iga qaad ilaa iyo Kalshaale, adeerkaa Cirina maxay adeerkaa Siilaanyana Allah u naxariistay uu ku weerarayey ee aad maxay ahayd meel walba Dhulbahanta ku eryanayseen idinkay ahayn. Somalilandna dadka kala gooyey waa idinka. Imikadana waxa kolkii suldaanka Warsangeli magaalada Ceerigaabo wixii ordayey ee jindagaagayga ahaa ee guryaha magacyada ku qoranayay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waad garanaysaa dadkay ahaayeen. Buur Madowna wuxuu halkaa la fadhiyey inay ahayd maxay ahayd in maxay ahayd halkaa Somaliland lagu kala gooyo ay ahayd, oo kolle isagu Xamar taagan yahayo isagoo uu maxay halkaa kasoo shaqaysto. Marka waxaan kuu sheegayaa, Somaliland Habar Jeclo sankaa lagaaga mudayaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxa maanta dhacayna adigaa ka mas-uula. Somaliland inay oog noqoto xuduudeedu adigoo Habar Jeclaabaa iskale. Muusena adigaa, Muuse in badan buu kaa diiday. Waa runtaanu sheegaynaa, annagu waanu qufmaynaa maanta. In badan buu kaa diiday oo uu ku yidhi may, nimankani waa niman reer Somaliland, igadaa dagaalkooda. Eed hoggaanka u qabatay eed maalin walba ka lahayd maxayday ha la yeelo iyo ha la qabto iyo maxayday dhulka ha laga qaadiyo, Budharkayn baan kaa qaadiyo, Caynabaan kaa qaadiyo, Qorilugud baan kaa qaadiyo, anaa awowgoo dilay iyo anaa gumaysan jiray, waxaba adaa lahaa. Marka maanta inaad annaga halkan noo soo fuusho, inaad halkan noo soo fuusho oo aad tidhaahdo maxay ahaydaytay Somaliland waxaa la xidhayaa, waanu ka baxaynaayo, waxaanu calanka Soomaaliyaanu Burco geynaynaa, adeer soo dhawow.
Anaa kaa horeeya inaad In badan ban, laakiin waan u daynaya inaad adeerkay Mawliid ku soco inaad adeer macaan.
Zahraa horreysay.
Mawlid waa hadasha adigu saraya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Dee Sahre iyo Tulmo waa isku fikrada.
Halkan waxaan ka salaamayaa inaad sidee Darwiish Geer oo baryahan iyo baryahan iskuulka ay dambeysay, long time Darwiish Geer inaabti salaa sare waan ku kacay inaabti.
Dowladnimadii baan ku mashquulsanaay, madaxaan aad u dheeraynaysay.
Alla madaxaadii saaratay inaabti, wallaahi I love you. In adeertay Reexaan Bari, in adeertay Qalbi Tolmoon Mawliid, in adeerkay Mawliid Qaali. Horta dhegeysta, horta waxaan oran lahaaba, horta waxaa tiri Tolmoon baa tiri Tolmoonna.
Sahre waa Tulmo waa hada isku fikrad baa tiri ukaada idin dhexaysiya qofka.
De hay, isagu waxba isagu wax noo dhexaysiin badan baa sugayay cadaaladda ka
Dee walaa Sahra markii hore waa hadashay. Waa isku fikrad baa tiri adiga.
Wallahi ma hadlin, sana soo galay maan hadlin. Dad baa salaamayaan markii hore.
Haa, isku fikrad adiga Mawlid baad ku xigay idin dhexaysiiye.
Mucaaradnimad igu haystaa,
Dee caaqil, dee islaantii hore waad igu sii daysay oo dee anigu fikrad guud baan
Waa hadlaysaa.
Ha, mid tan labaadna ha igu sii dayn dee caaqil.
Ma ihi hay caayin islaan ma ihi.
Iidaa de walaala, iidaa caaqilkooda inaad adeero macaan.
Hay inaad qof idin dhexaysiiyaa.
Hay iya, anigu hadaladeeda waan soo gaabiyaa, anigu waan soo gaabiyaa.
Sahra, inaabti caaqilku sibuu usoo taagtaagay, balmuudkayna gela inaabti qof kale ha.
Reexaantaas, reexaanta meesha ku rafata, reexaanta ku rafatay, anigu ina adeertay reexaanta ku anigu laba kelmadood baan
Muudkeera gala, muudkeera gala. Isku fikrad baa tiini. Mawlido soo dhow.
Leedahay.
Haye, way sida.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta reexanta inaad iska dulqaada adiguna tira adeertayba toon kuwa
Wallahi reexanta xitaa ma hadale. Reexanta waa tiinaada.
Alla reexanta maanta lama hadlayla walaa.
Inaad sahray ku soco, ku soco laa baa.
Haa, waxa weeye horta waxay sheegaysaa oo dhan horta tolmoon duuduub waan qaatay, duuduub, duuduub, duuduub waan qaatay. Marka waxa weeyaan imika SSC Khaatumo State baa jirta. Waxa weeyaan waa gobol maamuleedka inagu soo biiray, waan soo dhaweynaynaa, fadhigaan uga kacaynaa. Maanta waxaan leenahay inaynu gubaabino oo aynu nidhaahno dad keenay baa tihiin, dad xornimo qaatay baa tihiin, dad hore u socday baa tihiin, hore u socday maabtiyaal. Annaga waxaa tihiin dad nagu soo kordhay, maamul nagu soo kordhay, soomaalinimo kusoo kordhay, Soomaaliya hore u soconaysa. Waxaan arkaa New York oo Laascaanood laga sameeyey daara dhaadheer, dhakhtaro khatara, dad VIP o Maraykan iyo meel walba ka yimi. Waayo dadkan tacliimo badan bay leeyihiin oo dalka ka cararay beri hore, oo dee waatan dispute area laga dhigay meeshoodii, oo gebigoodaba dee saasaa loo soo cadaadiyey reerka, ma garatay? Marka reerku way nafisayaan, reerku dhakhtaray leeyihiin, doctoray leeyihiin, waxay looyaray leeyihiin, wixii way imanayaan. Marka daway noqonaysaa, dad bay nagu soo biiraya educated, well educated ah, oo nacam dee adduunka around the world xitaa oran kara, ma garanaysaa? Wax weeyaan anagu Soomaali baa lana idhaahdaa, dadka caynkaasaanu nahay, halana respect gareeyo. Dad adduunka weyn u doodaa jira oo adduun weynaha inoogu doodayaan, oo waxay oranayaan de maaragtay Soomaaliha la ammaan siiyo, waayo dhibaato badan baa xagga Soomaalida inaga haysta dibadaha, maaragtay, marka oo xoog laynoma respect gareeyo, ma garanaysaa? Waxa laynoo haystaa failed state baa laynoo haystaa. Marka xagga failed state-kay naga saarayaan. Anu waxaan leeyahay maabtiyaa soo dhawaada. Anigu waxaan leeyahay dhexdiina maaragtay muranka yar iyo waxaynay ku dhex jirjiray iyo waxaana iska saaraa.
Lacagta baa laga jaray, waa si islaami war.
Haa, denina War waxa doonta laga jaray, laga aamus.
adiga walaalo.
Denina waxaa leeyahay,
Lacagtiisa yaryaanu u qoonsan iska carar.
Denina waxaa leeyahay, Deniyow, adiga maanta waxaagii maaragtay xog kama jiraan. Daaroodka reerkii Daarood islahayd gebigooda waxa iska afduubo oo isku qabo, waxba kama jiraan. SSC way kacday, iyadaa waxeeda doonanaysa, iyadaa maaragtay masiirkeeda Muqdisho u doonanaysa, waa dad xora. Waxaa leeyahay Deniyow, halkaaga xabi ku ahaw. Anu waxaa leeyahay Deni soo dhaweeya reer Kaarti ee soo baxay, waa walaalaha. Beritoole waxaad ka kaashan kartaan cadow badan, markaa reerka ha kusii fogaan baan leenahay, waayo anagu dee dad baa ilaashanaya. Horta reer Garxajis la yidhahda ilaashanaya Dhulbahante, waayo anagu wax badan bay Dhulbahante noo tareen, waxay noo tareen. Horta wallahi bilaadi anagu horta anagu de kursiga horta daraadood baan ku fuulnay. Haddaan runta sheego, 90% kursiga waxaa na fushiyey anaga Dhulbahantaa na fushiyey. Inta badan Garxajiska way ka ermeereystaan intaasi, laakiin anu qof runta sheegtanahayo xaqa saa u taabsato oo
Thank you, thank you, Nabti.
90% iyagaa horta na fushiyey, waayo markay gadoodeen ay kaceen ayaan anaguna de ka faa'iidaysanay intii, oo markaasaa buurtii yar fuulayo, markaasaa bahalo xiniyo waaweyn intilaa laganaga soo bixino, markaasaa anaguna dee markaasaa la baqayba. Marka reerihii derbi Isaaq isku sheegi jiray xaggaa naga xigay, dee aan beryo dhan aanu dee isa baabi'i jirnay, reerkii waaba iska fadhiisteen. Waxay idhahdeen, "War Garxajisow, hee, idinkaaba dee reerka dee xabad yaqaanee, hee, dhowr inamoodoo yaryaroo dee xaafadaa noo keeno."
Sare soo koob, soo koob, soo koob.
Marka anaguna halkii baanu inama kaxaynay, halkii baanu inamadii fadhiisiinay. Waxaan inamadoo halkaa dhaafayna, laakiin reerka halkaa ka ilaaliya, ma garateen? Markaa sheekadu saasay ku timi. Waxaan leenahay reerka soo dhawaada, waa guuriya gobonimo. Garaadkuna waa garaadkeegii, waxaweyaan garaad sharaf badan, aad baan u salaaminay kule wuuna dhegeysanaya. Waxaan leenahay garaad soo dhawow baan ku leenahay. Garaadkaana darwiisha noo ilaaliya. Ilaahay ma taqaataa ilaaliga darwiisha.
Ha, reexaan bari soo dhow. Reexaan bari soo dhow.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Reexaan bari soo dhow.
War heedhe, bal cid Bal cid kale u dii, meeshiiba waa kala garagaran, waaba ka dhacaye.
Moonay, maxaad ku qosashay?
Bal cid kale u dii, Mawliid u dii, Mawliid u dii.
Mawlida soo dhow.
Inanka Laasciideed wuxuu yidhi waxaanu gelaynaa Khaatumo, markaa waa kaa.
Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow.
Inaabtigay ha ku fogaanin.
Reexaanta iyo reer bari oo dhan gacal baynu nahay. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Haba Habar Jecla noqda ama Habar Yoonis noqda ama Arab bari noqda, soo dhawaada. Haddaad doontan Awal bari noqda, soo dhawaada. Gacal kala maqnaan jiray, geel way soo ololaa. Shalayba dowladii weyneeda Siyaad Barre naga duntay.
Maxay tuuraysaa?
Somaliland baynu wada dhisanay, haddana Khaatumo baynu wada dhisanaynaaye. Soo dhawaad. Qofkan Aamusaya muxuu ahaa ina balmudaa galniyo aya reexaanta muudka gal quruxdaydii.
Maxaanta mid
Haa, waxa ku waxaa kala maqnaan jiray geel weysoo lalaa shalayba tii weynayda Siyaad Barre inaga duntay.
mawlid
Annagoo ognaanu Daarood nahay baan Somaliland idinla dhagax dhigno, idinla dhisno, ilmada idinka tirnay, 30 sanaanu idinla ooyeynay. Waa markaygii abtiyaal, kaalay nala ooya, kaalay nala ooya. Lafihiinni way duugoobeen, kuwa yagaa cusub. Kaalay isla wada ooyna. Haddadana baroorta waynu isku darsanaynaa. Maalin baad axadaad ooyeysaan, sabtidaanu ooyeynaa. Maxaad sabtidaa lafaha la soo baxayna, axadaad la soo baxaysaan, way isla walaaqanaynaa waxeenna qorsheyn ka dhiganayna.
Mawlid soo dhow, mawlid soo dhow.
Naga jooji baroorta haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed oo salaamaya, saad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dadka waxaa soo gaaray intaa u dambaysa inanka iyo Tolmonia ay hadalka isku celiyeen, hoostaa joogo oo la dhegeysanayay. Horta laba qodob oo yaran baan rabaa, Maxamed, inaan ka hadlo. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa alifkaa khaldama albaqruun ku dhibaa, albaqruun ku dhibaa. Macnaha guriga seesku hadduu ka xumaado gurigaas dildilaac kama fogaado yeemi duwa marka roobku yimaado. Waa injineer khaldan hadduu dhiso. Marka Somaliland colaadan, iyadoo Soomaali waddanka oo dhan colaad ka wada dhacday, asaatee laga soo kabtay, dadku horreeye kasoo kabtay baynu hayn ee Somaliland ku dhawaaqa wixii la doonaha lagu qabo, gobolladu ha kala sadbadsadaan. Hase haatee waxaad moodaa dhibaatadan iminka nagu qaraxday ee Muuse ku qaraxday inay sii socotay, kolba in yar socotay. Allah raxme Cali Khaliif iyo ummadda Nebi Maxamed ba Ilaahay ha u naxariistee. Cali Khaliif wax badan buu qayliyey, wax badan buu qayliyey, wax badan buu ka tegey, wax badan buu ka digey. Dadku waa dhegeysan waayeen hadalkiisa. Waxaa loo arkayay nin qurbaa kusoo daalay oo barofesoro oo Xamarna iska soo xidhay, uu ra-iisul wasaare ka ahaa, Somalilandna la qabsan waayey unbay dadku arkayeen. Laakiin Cali Khaliif anigu mawlid ahaan raygiisa markaan turjumo, Cali Khaliif anigu Abdeey baan kula kulmay, Allah raxme, waan wareysanay aniga niman kale. Wuxuu noo sheegay sidii ay idinkuba dowladdiisii aad barre uga cabanayseen inuu marun reerkanu kici doono, meesha ka hoos bixi doono, dabeetana cid soo qabata la waayo. Marka intaa taasi dhicin waxaan doonayaa buu yidhi in laysku keeno, laysku qabto. Wallahi waan xusuustaa kelmadiisa. Horta tii baa nagu qaraxday arrintan maanta ka keentay in maamulkan Khaatuma samaysma iyo caradan waxay ka bilaamatay dagaalka Karshaale ama Tiiraaya, Allah raxme. Markuu dalka wax yar hayay dagaal baa dhacay, dagaalka Karshaalaa dhacay, dagaal xun baa dhacay. Dagaalkaa waxaa jiro Dhulbaanta iyo ciidanka Somaliland wax loo ekeysiyey, laakiin ay ahaayeen niman Habar Jeclaan meesha dagaalamay. Waa la ogaa labada dhinacba wixii ka dhacay. Gaal dib dartiisa sii yaalo. Anigu cidna uma joojo, walaalkay iyo hooyaday ka dheereen baa kula waad khaldantay, halkaa fadhiiso. Ciidankii qaranka intoo laga tegey ayaa kaarayaal loo adeegsaday Dhulbaanta. Arrintii si fiican looma xalin. Waxay noqotay in la isku jijido, in Karshaala la aaso, in dhibaata soo noqnoqoto, inay soo noqnoqoto, inay soo noqnoqoto. Hase haatee nabadeyntii Cali Khaliifiyo oo dabadda ku maqan iyo odayaal la soo xidhay Axmed Siilaanyo waxay noqotay in ay raagta arrintii, oo markii dambe way soo yaryaraatay, way soo yaryaraatay, sidiiba arrintii lagu ilaaway. Nabarkii isagoo hoosta ka milirsan oo ka dheersan ayuu horta dhibaatadan nagu qaraxday. Dhibaatada nimanka kow ka ahaa ee Muuse ku riixaya wuxuu ahaa inay tahay Saleebaan. Waad arkaysa guurtida nin ka weyn ma jira maanta Somaliland. Xaaji Cabdaa ka weynaa uu dhintay. Wuxuu yihi Dhulbaantay ilaa la xanuujiyo nabad lama qaadanayo, isagoo mikrofoon ku shidayey oo wariyaashu hortaagay. Doqonnimo iyo nacasnimo ahayd inuu kelmaddaa ku hadlo. Anaa kule, waayo waxay ahayd nin weyn oo odayo hayeen inuu yidhaahda wuxuu doono Dhulbaantaha u qabe, adeer waynu dadkeeniyo silayo guurti baynu u saari doonaa ayay ahayd. Taasu halkaa ashikaas waxay ku tusaysaa in Muuse dagaalka lagu riixayo. Hase haatee Muuse dagaalkii mana gelin, waana galay. Ninkan Maxamed Kaan wuxuu ahaa ninkii isagoo amarkiisa fulinaya magaalada wixii aadagood ee ka dhacay, isagoo uu jooga madaxweynaha beenu sheegayay, isagiina Surug ee xitaa la qaban gaaray oo boorigaarkiina Surug la dilay, ee ina Kaahay boorigaarkiisii la dhaawacay, ee gaarigiisa xabado ku dhacay, ee ina Jabuutaa uu badbaadiyey ayuu madaxweynaha beenu sheegay. Markaasuu ku yidhi meeshu waa nabad, wax dhacayaana ma jiro. Horta Muuse qabar la-aan baa ka dhacday meesha. Asaatee nimanka Muuse ku riixaya waxay ahayn inanka iyo nimanka gurubada noocaasa bay ahaayeen. Wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay baa qadaray dadkaas u dhinto la kala gurto. Hase haatee maanta in cid lagu riixo oo la yidhahdo Somaliland ama Cabdiraxmaan eedda dusha loo saaro 7 bilood iyo gebigeeduba 20 habeen oo dhiman meesha fadhiyey, taas waxay nagu yartahay nusqaan, waana xaqdarra aan leeyahay. Gaal dib gartiisa siiya Cabdiraxmaan shaqo kuma laha. Cabdiraxmaan ninkii yidhi buu ahaa intuu mikrofoonka la soo istaagay sidii guddoomiyihii hore Faysal, ciidamada waxay dalbanayaan ha laga saaro si dadku wada hadlaan. Anu taa waan aaminsanaa, ciidamada Somaliland sharaf lagaga soo saaro, banaanka la keeno, guddi loo saaro, la yidhaha Dhulbahante maxaa ka cabanaysaa dadkan habeen walba la dilaya? Haa, wadajir baynu u baaraynaa, idinkuna soo baara, annaguna waanu baaraynaa. Wixii ay dadkuna u baahan yihiin hadday yidhahdeen annagu askar habeenkii rooda aanu samaysano.